Si ay Soomaali weynta u helaan rabshadahan ka socda Laascanood iyo Ceerigaabo ayaa ka dambeeya, si ay noogu wiiqaan oo Soomaali weynta ay doonayeen ay u helaan. Hadday inaga inagu guuleystaan, berri waxay weerar ku yihiin Kenya, berri waxay weerar ku yihiin Etoobiya. Anu waxaan qabaa xukuumaddani in ay aanay isku furin albaabka Xamar, awoodda ay saarto halkii madaxweyne ka hore Muuse Biixi awoodda saaray ee ahayd Maraykanka iyo saaxiibadeen in la bushkareeyo, awoodda la saaro, mowqifkeedana ay caddayso, dee adduunka u sheegtay, tirahdo annagu meeshaanu ka taaganay, ictiraafana la siiyo. Adduunku xulafaysi weeye. Innaga Imaaraadka, Maraykanka, iminka Etoobiya, qolooyinkaasaa xulafadeena. Xasan Sheekh xalay marka uu lahaa waan kasoo horjeeda Somaliland ictiraafo, madaxweynehena Cabdiraxmaan waa inuu isaguna yidhahdo annaga waxaan rabaa in wadankayga la ictiraafo Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qiray inay socdaan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay wadaan, sida uu hadalka u dhigay, xubno ku xeeran ama kaag dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu hadalkan ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu siiyey jariirada lagu magacaabo Washington Post ee kasoo baxda dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey waxyaabaha uu ku diidan yahay ama uga soo horjeedo aqoonsi Somaliland hesho. Haddaba falanqeynteennan waxaynu si gaar ah diiradda ugu saari doonaa xogo cusub ama hadallo aan hore inta badan loogu aqoon oo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex jiray ayaynu si falanqaynteena ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu si gaar isu taagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinaca Washington ee la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado, taas oo ay wadaan dad qadiyadda Somaliland taageersan oo isugu jira xildhibaano iyo weliba diblomaasiyiin kala duwan, iyadoo aynu ognahay in Kongareeska Maraykanka sidoo kale la geeyey hindi sharciya la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Waxaanu sidoo kale falanqeynteennan ku eegi doonaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waktigan in dib loo bilaabaa ma yihiin wax munaasib ah ama habboon, caqabadaha ku xeeran baynu eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda guud ahaanba dunida, gaar ahaan Maraykanka, ee qadiyadda Somaliland ku saabsan. Ilaa maanta xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ma caddaysay? Ilaa imika maxaa hortaagan in ay doorkooda qaadato oo ay muujiso haddii aanay muujin? Waxyaabahaas o dhan ayaynu falanqeynteenan oo marti igu yahay Cabdilaahi Xuseen Daa-uud oo isagu ah aqoon-yahan shahaada sare ee PhD ku haysta dhinaca nabadda iyo horumarka ayaan halkan marti igu ah wax badan ku weydiin doonaa. Ugu horeyn waxaan weydiin doonaa Cabdilaahi, bal hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Washington Post iyo wareysigaasi maxaad markii aad akhriday kaaga soo baxay?
Bismillah, alxamdulillah, mahadsanid Salaban. Hadalkaasi waxaa muujinaysaa inuu qirayo wax in badan ay isdiidsiinayeen oo ahaa inay iyagu yihiin matalayaan dowladdii 60kii la wada samaystay, British Somaliland iyo Soomaalidii Talyaanigu ay ku mudoobeen. Way burburtay taasi 91kii. Inagu Somaliland nimi la soo noqonay, iyagu xaggii ay ka dhisan lahaayeen maaragtay jamhuuriyaddoodii dee maaragtay Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiray, magacaasay qaateen guuday yidhahdeen labadiiba anaa ka mas-uula. Iminka wuxuu qiraya waxa weeye waxaa isu tegay inay ahaayeen Soomaalidii British gumaysan jiray iyo Soomaalidii Talyaaniga. 60kii la isu yimid, 91kan ay burburtay. Wax la isugu yimid oo intay isu yimaadeen ay wax wada samaysteenna ma jirto. Maaragtay iminka shirkii Carta haddaad eegtid, kii Mbagathi, waxaa international communitygu ay qirtay, beesha caalamku, in cidda ku shiraysa ay tahay Soomaalida Talyaaniga, Soomaaliya, Somaliland aanay ku jirin. Wixii ka soo baxan ay ka wada hadlayaan. Marka waxaad arkaysaa in dee xaqiiqadii uu maaragtay usoo degdegayay ay markii hore iska indhatirayeen. Arrinka kale isna uu soo qaaday ee ahaa in ay haddii la ictiraafo Somaliland ay xuduudaheeda, xuduudihii wax laga bedelayo gumaysi ka tegey, taasina runtii dee waa khalad uu sheegayo la arko. Somaliland waxay ku taagan tahay xuduuddii uu Ingiriisku ka tegey. Africa heshiiska ay gaadhay wuxuu ahaa inaan xuduudihii isticmaarku ka tegay wax laga bedelin. Somaliland xuduudeedu waa tii Ingiriisku ka tegey, mid wax laga bedelaya maaha. Tan kale ah, haddii la aqoonsado wadamo badan baa iyaguna sii kala go-aya. Inagu markaynu eegno wadamada la yidhaha Geeska Africa, Eritrea naga horreysay oo Ethiopia ka go'day. South Sudan baad ogeyd oo iyaduna muddo imika 12kii may ahayd, 2012kii iyana Sudan ka go'day. Maxaa ma dhibaato ka soo baxday? Maya. Ma taasina ma noqon karto wax lagu diido. Meesha waxa weeye haddaan la isla jaan qaadi karin in ummadda Somaliland oo dhowr iyo 30 sannadood iminka nidaamkeedu dhisnaa loo caqabadeeyo, yidhaahdo Soomaaliyadii 60kii baa dib loo soo celinaya. Anigu waxaan u arkaa adduunkuna iminka wuu fahmay. Waxay ka baqanayaan waxa weeye in Maraykankii wixii uu dhisayuu doonayay inuu dib u abuuro oo ahayd jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Aanay suuragal ahayn. Marka in cid walba meesha lagu ixtiraamo, iyaguna ay tahay inay dowladnimadoodii dhistaan, innaguna aynu nahay inaynu teena maaragtay ay haan qaado oo ay adduunka maaragtay la jaan qaado. Marka ta iminka gubanayaan waa taa, waayo adduunkii xaqiiqadii usoo istaagay, lacagii lagu bixin jiray waa kan iminka Trump joojiyey. Marka de waxa weye dantu waxay noqonaysaa uun lama horaan waa caws jiilaale inay iyaguna dowladnimo dhadhabtaan.
Way Cabdillahi, marka laga hadlayo arrinta Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, inta badan maxaa laga hadlayo, waxaa la sheegaa in laba arrimood oo waaweyn aqoonsiga Somaliland ay haldhig ay u tahay, magaranaysa, lafdhabar inay dalalka dunida ay ka hesho aqoonsi oo ay magaranaysa Somaliland aqoonsi siiyaan, iyo in wadankii magaranaysaayey sida Soomaaliya oo kale oo dee ay isku biireen 1960-kii labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriisku, sida Xasan Sheekh laftiisu sheegayo. Marka inta badan doodaa jira ah in aqoonsiga Somaliland uu ku xidhan yahay wadahadallo tusaale ahaan lala galo Soomaaliya oo kale. Arrintaas ku aqoon yahan ahaan ma tahay wax dooda dadka qaarkood qabaan mid in wadahadalladaasi Soomaaliya iyo Somaliland u socda ay laga soo dhiraadhirin karayo in aqoonsigu uu ka yimaado xagga?
Anigu ra'yiga markaad eegtid iyo dee taariikhdii imika soo jirtay, Soomaaliya midun baa ka go-an. Soomaalidii Talyaaniga waxaa ka go-an in waxa la yidhaahdo, Xasan Sheekhna in badan hore u sheegay, waxaanu ka wada hadlaynaa uu yidhi waa midnimo. Marka aananu anagu diyaaru lahayn in la kala baxo. Marka mowqifkooda iyagu meeshaasu taagay. Hadduu meeshaa taagan yahay in la yidhaahdo dariiqa keliya waa ka keliya loo maro, horta waxaan malaya in inaga un doonayo laynagu caqabadeeyo. Iminka markaad eegtid India iyo Pakistan, markii India la kala qaybsantay, Muslim iyo ay u noqotay qaybta kale aan Muslimka ahayn, Bangladesh iyo Pakistan qaybtii Muslimkay soo raacay, dagaalaa dhexdooda ka dhacay. 71-kii waxay noqotay in ay haddana Pakistan iyo Bangladesh u kala go-aan. Markii hore waxaa la odhan jiray East Pakistan iyo West Pakistan, bariga iyo galbeedka. Dagaalada dhex maray, dabeetana dadka maaragtay qeybta Bangaalida ah dhib baa loo geystay ciidamada Pakistan. Adigu Hindiya soo faragelisay. Waxay noqotay markaa inay laba wadanoo madax banaan ka noqdaan. Manay ahayn marka wadahadal dhexdooda, waayo de dagaal sideenii oo kale inaguba dagaal baynu ku kala baxnay, heshiiskumaynaan kala bixin. Marka taasa marka weliba markaad eegtid waktiga Security Councilka Qaramada Midoobay, golaha amniga, codkii lagu kala baxay Soomaaliya bixisay. Waxaa la isku qabtay ma la siiya mise lama siiyo. Soomaaliya siisay codkii ay ku kala baxayeen oo berigaa ku jirtay golaha amniga Qaramada Midoobay ayaa u ogolaatay in ay Bangladesh madax banaan noqoto. Marka waynu haysanaa meel aynu raacno oo hore wax u dhacay ah, oo ah inaanay labada wadan aan mar haddii dagaal ay ku kala baxeen aanay wada hadli karine. Weliba iyagu dee markii hore isku mid ba ahayn markii Ingiriiska laga tegay, inagu isku mid maynaan ahayn, iyo inaguna Ingiriis baynu kasoo hoos baxnay, iyaguna Talyaani bay kasoo hoos baxeen. Marka wax la isugu keen iminka khasbo oo loo yidhaahdo in wada hadlo, wada hadaladii intaas sanay socdeen waxbana lagama soo bixin. Marka waa waqti lumiso. Iminka inaynu awoodda saaro maaragtay arrintaa ay soo jeediyeen qolada Conservative-ka ee la yidhaahdo Project 2025 Somaliland ku jirto, taasaan qabaa inaynu awoodda saaro aynaynu halkan waqti iskaga lumin.
Way marka waa laga hadlaya wadahadaladii Somaliland ilaa 12 sano ay soo socdeen. Marka maxaad is leedahay wadahadaladaasi wax miro dhala ilaa imika kama soo bixin? Marka ma in la sii socdo oo ma garanaysaa de xukuumadda cusub ilaa imika inkastoo aana si rasmi ah mowqifkeeda wadahadaladaasi ku saabsan aanay u caddayn, haddana wadahadaladii u dambeeyey kuwii Jabuuti ka dhacay bay ahayd. Marka aduu aragtidaada maxaa sida wadahadaladaasi ma wax soo oodmay bay kuleeyihiin mise wax lagu socon karayo oo laga wada hadli karayo arrimo kale?
Runtii markaa horta eegtid taariikhda dib ugu noqotid, sidii ay dagaalada u dhaceen looguma talagelin inaynu dib isugu soo noqono xaqiiqatan. Markaad iminka akhrisid buugga uu qoray Jaac Maxamed Qaalib Jaac Yare la yidhaahdo Cost of Dictatorship, waxaa dhacday sanadkii 83-kii in Xasan Guuled Abtidoon oo madaxweynaha Jabuuti ahaa oo Muqdisho tegey. Dabeetana soo noqodkii ayuu xagga dhulka soo maray Hargeysa, habeen hoyday. Wuxuu arkay dadkii oo kacsan 83-kii. Markii kacdoonku bilaabmay bilowgii, adigu qiyaastii sanad ka hor baa mudaharaadyadii waxay dhaceen. Dabeetana dadkii oo kacsan buu arkay. Wuxuu la hadlay Siyaad Barre, wuxuu ku yidhi dadki waa kacsan yihiin, waxaad u baahan tahay inaad u tagto, dejiso xaaladda waxaan ay maaragtay ka cabanayaan, dee aad xaliso. Siyaad Barre wuu yimid, dadkii way kulmeen. Wafdigii wuxuu u sheegay, ku yidhi waxay doonayaan inay go'aan.
Gacan biraan ku qabanayaa. Hadday noqdaan inay go-aan ma ah, waxay go-ayaan iyaga oo aan dad iyo xolotoona u noolayn. Tiina wuu fuliyey 5 sano kadib, waayo markay arrin sii adkaadeen, halkuu iyaga u sameyn lahaa tanaasul, waa kii heshiiska Etoobiya la galay. Heshiiska Itoobiyana waxay ahayd jabhaddii markaa dadka maaragtay kacdoonka waday iyo qaybta ka ahayd SNM in Etoobiya laga soo eriyo. Weliba haddii Etoobiya laga soo eriyo, dad baa waxay yidhaahdaan in waxaa laga yaabaa waddanku inuu nabada warmay. Buugga kale isaguna uu qoray ninka la yidhaahdo waxaa fila Cabdiqaadir Shire ee la yidhaahdo Madxafka Cadaabta, waa ninay Siyaad Barre ay qaraabada yihiin oo qori jiray joornaalka Ogaal la odhan jiray. Wuxuu heshiiska markii la gaadhay ban madaxtooyada Soomaaliya soo gala, dabeetana saraakiil generaal oo meesha tumay waxay yidhahdeen: "Maantaanu argoosanayna. Mar haddii Etoobiya maanta heshiis la galay, jabhaddii lasoo saarayo, waanu argoosanayna." Ujeedada markaa dagaalka sida u dhacay, dagaalka maaragtay ciidamo dagaalamaya weligoodba way isdilaan, taa lagama hadlayo, laakiin dadka abriyada ah ee aan iyagu hubka sidan ee caruur iyo dumar iyo cid walba looma kala abadeyin. Ciidamadu markaa joogay Siyaad Barre aragti baa ka dhexaysay qof shacaba inay qabtaan. Marka dee markaad aragtay siday u gelayeen iminka meel waran la yidhaha Burco kale u dhow, dadkii soo qaxay ee meeshaa soo degay waa loo yimid, xabad lagama reebin. Halkan dadka waa la qabqabanayay, waa meeshii Malko la odhan jiray dooxada ahayd, waa tii dibda lagu aasay. Macnaha waxay ahayd habka loogu talagalay inaan dad iyo naftoona aanay hadhin. Marka dagaalkaa sidii loo galay markaad eegtid, horta looguma talagelin in dib laysugu soo noqdo. Waxyaalaha adkeynaya bay ka mid tahay. Ta kale iyana qayb ka mid ah waxa weeye waqtiyadii ugu soo dhawaayeen in dib loo wada hadli karo, markii nabadeynta Somaliland ka dhacday dhowr iyo sagaashankii, 97-kii, ciidamadiina ay maaragtay qabiilooyinku lahaayeenna maaragtay hubkii laga dhigay. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahi naxariisto, oo ahaa dee ra-iisul wasaare hore oo isagu maaragtay han weyn oo aaminsanaa Soomaaliya inay dib isu soo noqon karto, wuxuu yeedhay Cabdiqaasim iyo Jenaraal Galaal. Wuxuu ku yidhi: "Annagu dhulkayga waa nabadaysanay, beesha caalamku nooma iman, UN nooma iman, geedka hoostiisaanu fadhiisanay, wankayaanu qalanay. Waxaan doonayaa inaan gogol idiin dhigo. Heshiiskii annagu aan dadkayga ku heshiisinay mid lamida inaan halkan idinku qabto, timaadaan Soomaalidii haddaad tihiin koonfurta ee Talyaani gumaysan jiray, aan idin heshiisiiyo." Arrintii markay qaateen in yar kadib waxaa ogaaday madaxweynaha Jabuuti oo markaa ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil baa ku yidhi: "Waar anaa lacag idiin hayo oo UN taa idiin haysa lacagoo Carabaa lacag ka soo qaadaya, kaala shir idiin qabta." Carta shirkeeda bilaabay. Haddaba shirkeenna innaga heshiiskeenna aynu samaysanay waa kan gunta kasoo bilaabmay, la yidhaha grass root, hoostu kasoo bilaabmay. Dadka la heshiisiiyey, wixii la kala haystay baa la kala siiyey, in la iscafiyaa la bilaabay, in la wada noolaado. Iyagu waa maxay? Dadka lama heshiisine, saqafkaa laga bilaabay, dowlad baa la dhisaya baa la yidhi. Waxay la mid tahay iminka markaad iniinta geed ku ridid ee uu soo baxo ay biqisho, geedka saa ku soo baxay iyo geed inta meel lagu beeray lasoo qaaday oo lasoo abqalo meel kale lagu beeray iskusi noqon. Ilaa haddada yar nabadii maaragtay Soomaalida Talyaanigu way xasili weyday, waayo waa habkii lagu bilaabay.
Way Cabdina, marka laga hadlay tusaale ahaan oo kale Somaliland iyo Somalia wadahadalladooda mudday soo socdeen, maxaa markaa caqabad ah ee muddadaa wadahadallo soo socdeen natiijo looga gaari waayo oo magaranaysa ay hor socod looga sameyn waayo?
Waxa tan aan ku wadaya iminka qayb ka mid ahayd, maanaa habkii nabadda aynu ku samaysay now kan buu ahaa, dowlad baynu dhisanay, iyagu dowladnimada way dhisan kari waay. Waxa abuurmay markaa innaga xaggeena waxaan la yidhahdaa culture of peace, nabad baa abuurantay. Iyaga waxaa abuurmay culture of violence. Mar haddii nabadeyntii la samayn kari waayo, waa ta ay soo raacday in argagixisa abuuranto. Waayo argagixisadu maaha problem, laakiin waxay yidhahdaan waa symptom, waa calaamad problem in meesha ka jiro. Habdhaqankii colaadda ahaaba waxaa abuuray inay argagixisa abuuranto. Iminka meesha waxaa ka taagan inagu maaragtay maadaama aynu nabaddii samaysanay, dowladnimo samaysanay, iyagu nabaddii ilaa hadda hermaysan. Ta kale iyana kusoo jirta waxa weeye, weli waxay ku dhegan tahay Soomaali Talyaanigu mabda'ii Soomaali weyn, inay ka mas-uul yihiin ummad Soomaaliyeed. Waxay aaminsan yihiin inay ka Jigjiga jooga iyagu ka mas-uul yihiin, ka Jabuuti jooga ka mas-uul yihiin, ka jooga Wajeer iyo maaragtay Gaarisa inay ka mas-uul yihiin, ka Hargeysa jooga inay ka mas-uul yihiin. Shantii Soomaaliyeed ee jiri jirtay ee Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalidan Somaliland, Soomaalidan Talyaaniga, Soomaalida NFD iyo Kenya, meesha keliya maanta colaadu ka jirto ee ay ciidamo shisheeye ay nabad u joogaan ilaalin ee argaxiso ka jirto waa Soomaalida Talyaaniga. Halkii ay markaa intooda hagaajisanayeen horta ee nabad ka dhigi lahaayeen, waxay bilaabeen inay iyagu isku qaadaan maxay mashruuc aanay qaadi karin oo aanay awood u lahayn. Marka iyagu waxay leeyihiin number one horta Ma haystaan oo waa nabad. Hoygay samaystayna hoy saxa maaha oo waa hoy Soomaali oo dhana. Inagu nabaddeena maxaa keenay? Nabad baynu samaysanay, hugi weeye. Hoygaaynu samaysanay waa mid ku sar go-an intii inagu aynu lahayn ahayd maxay? Jamhuuriyaddii Somaliland aynu kantarro. Waata keentay macaa iminka ID-ga Somaliland markaad qaadatid, waa ID qofka la yaqaano wuxuu yahay. Magac haddaan iminka sheegtaan isla soo qaado, ma soo qaadan karo. Waxaa la weydiinayaa, keen adiga caaqilkaaga. Markaan keeno waxaa la weydiinayaa, walaalahaaga kale magacyadoodii sheeg. Waa inaan walaalo leeyahay, ilmaadeeradii waa inaan sheego. Xamar haddaad tiraa imika ID ka qaado, ani magac baad ku qaadan kartaa, waayo ma qeexi karaan macaa waxaan ay samaysteen. Identity-ga qofkan ay yidhahaan anaa ka mas-uula, ma sugi karaan ciduu yahay, waayo mid baa Kenya ka imanaya, Soomaali baan ahay buu leeyahay, waa inuu ID helo. Mid baa ka imanaya Jigjiga, waa inuu helo. Jabuuti buu ka imanaya, waa inuu helo. Ta keentay weeye marka inay bahalagaleen meesha noqoto. Macaa waxaad aragtaa kuweena aaminsan mabda'a Soomaali weyn way naga cararaan. Nagiye Khaliif baa ka mid ah, Cabdiwahaab waxaa ka mid ah Gamaame, wuu naga cararay. Wuxuu yidhi wixiina waa wax yar Somaliland, anigu waxaan rabaa Soomaali weyn. Xamar buu tegey. Xamar bay haddana wixii ay arkeen inay iska huuhaa tahay, haddana waa cararo, Shabaab bay u galeen. Maxaa waxaasoo dhan keenaya? Waxaa keenaya inay iyagu nidaam samaystaan Soomaalidii koonfurta ah oo cid kastoo kaleba iska saaraan. Nidaamka hadday dejistaan oo ay nabad abuurtaan oo aynu ka aragno inagu inay yihiin dad doonaya inay nolol, waxaabay noqonaya inaynu usoo istaagno. Laakiin dad aan iyagiiba maanta waxa weeye ciidamo shisheeye u joogaan, Al-Shabaab ka dhex dagaalamay, dowladnimo aan rabin, meelaynu usoo hiloobi karno ma aha. Marka intaynu isdaba socon lahayn, muddadiina way dheeraatay. Inaynu inagu teenna ku faafno, iyaguna ay tooda hagaajistaan, iyaguna caqligu soo noqdo oo aanaynu waxba dabada isjiidan, aynu u arkaa inay xalka tahay muhiimka ah ee cid walba ay tahay inay fahamto meesheeda.
Way maadaama oo dee wadahadallo hore soo jireen oo aan wax natiijo ay ka soo bixin, inta badanna waxyaabaha lagu heshiiyey mararka qaarkood la sheego inaanay wax mina dhala aan noqon ama aanay fulin, caqabad waxay ka imaadaan?
Waxay ka imanayaan dee marka hore waa niman kuu sheegaya. Caqabadaha ugu horeeya waxa weeye iyagii waxana ay iminka sitaan magacan ay sheeganayaan Soomaali weyn ay raadinayaan. Waxay keenaysaa iminka inaga dhib nagu hayaan, masalan si ay Soomaali weynta u helaan, rabshadahan ka socda Laascanood iyo Ceerigaabo ayaa ka dambeeya, si ay noogu wiiqaan oo Soomaali weynta ay doonayeen ay u helaan. Hadday inaga nagu guuleystaan, berri waxay weerar ku yihiin Kenya, berri waxay weerar ku yihiin Etoobiya, mandaqadan la yidhaha Geeska Afrika mabadegiisaba. Marka horta waxa weeye inay iyagu waxay rabaan iyo waxay yihiin ay soo qeexaan, nabadooda abuurtaan, xuduuddooda ay ku koobnaadaan, dowlad dhiskooda ay ka fekeraan, iyagu inay dhexdooda heshiiyaan, inay wax soo ogolaadaan. Iminka waxaad arkaysaa masalan Xasan Sheekh waa tii la doortay. Xaggii uu masalan oo kale markaad iminka Xasan Sheekh oo kale eegtid, xalkii uu keeni lahaa in uu u tanaasulo oo dadkii walaalahaa wadanka uu wax ka siiyo, qeybta ugu weyn markaad eegtid Soomaalida Talyaaniga markaynu macaa u tagnay waxay u qaybsan jireen Hawiye iyo marka Daarood macaa la yidhaahdo Jarteen, inuu ignore gareeyo oo qeyb weyn oo kamid ah maxay Soomaalida Talyaaniga. Iminka Xamse Bare oo ka yimid maxaa la yidhi Goday mise Qabridahare ayuu ka dhigtay, muxuu u xallin karaa? Puntland iminka banaanka ay uga baxday, Jubbaland banaanka, iyagu inay isu tanaasulaan. Puntland oo iminka ahayd dadka markaad eegtid ilbaxnimada iyo Soomaalida siyaasadda horumarsanayd, caqligooda iguna wuxuu magaaladii Gaalkacyo in la kala qaybiyo oo la yidhaha qabiilna dhinacana maamula qaybino, macnaha isu tanaasul baan jirin. Haddii iminka la isu dayn lahaa gobolka Mudug iyo Galguduud, waxaa ka soo bixi lahaa dad kala duwan oo diverse ah oo qabiilooyin kala duwan oo nidaam dowladda fiican haysta. Qoladan Puntland way haystaan Bari iyo Nugaal, laba gobol oo federaal ay ku samaysan karaan. Tanaasulkii meeshaa maqan. Innaga waxaa meesha yaalla waxa weeye inteenna waxaynu kusoo gaadhnay inaynu isu yar tanaasulno oo marka qof giijiyo ka kale uu dabciyo. Waxaa kaloo iminka innaga carqalahada nagu weynaa ee aanaynu aan qabo inaanaynu midow dambe aanu dhici karin, tudhaalaan jirin. Iminka wixii Siyaad Barre uu ka sameeyey Hargeysa iyo Burco iyo tudhaale muu jirin, waxba muu reeban. Iminka markaad eegtid ciidankii Tigreega ee Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho geliyey, tudhaale muu jirin, dad badan baa magaalada laga qarxiyey. Iminka markaad eegtid wixii ka dhacay Bakool iyo Baay, dad dhan baa macaluul lagu dilay, waa tii Maraykanku usoo gudmaray. Marka xaaladdu saa tahay, innaga wuxuu ku jiraa survivalkeenu inaan gooniyadan ahano, mustaqbalkeena kuma aamini karo. Heshiis kastaad geshid, so 60kii lama heshiin, dowladda dimuqraadiya lagu heshiiyey.
69-kii Siyaad Barre afgambi buu sameeyey, military baa qabsay, dastuurkii waa la laalay, wax walba waa la laalay. Iminka iyagu soo federaal maaha Soomaalida Talyaanigu federaalkii ay kusoo qorteen meesha la yidhaahdo Nairobi miyahay? Xasan Sheekh waa kaa bedelay maanta, shaar uu leeyahay buu doonaya inuu ka dhigto. Heshiiskasaa gaadhaan waa laga baxaya. Marka adigu masiirkaa 50-kii sannadoodba diyaar uma hida inay kaa dhintaan 500,000 oo qof, magaalooyinkan ay kuna burburaan. Marka maxay danta ku jirtaa? Inagoo muslina Soomaaliya walaala ah, siday Cumaan iyo u wada nool yihiin, Imaaraadka iyo Kuwait waa Carab, waa Suniyiin, waa Muslimiin, Carabi ku wada hadlaan, haddana nin waliba meeshiisu maamushaa, waa la is ixtiraama. Haddii markaa inagu aynu soo qaadanay khibradda baaba iyo burbur, iyagana waxaynu rajeynaa dee inay nidaamkooda samaystaan, dad walaalaheena noqdaan, halkaa deganaadaan, iskaashano, laakiin aanay waxba isugu keeni jirin mar dambe.
Way marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale xukuumaddii hore Axmed Silaanyo, Allah naxariisto, oo isagu wadahadallada bilaabay, inta badan waxaa waxyaabaha wadahadallada loo bilaabay ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalahoo kale, oo ah in dhaqaalihii ama deeqihii Soomaaliya, wadankii laisku odhan jiray ama jamhuuriyaddii Soomaalida laisku odhan jiray ee burburtay 1991-kii, in deeqihii la siin jiray oo Soomaaliya muddo keligeed qaadan jirtay in Somaliland waxeeda qaybteeda ay hesho. Taasaana inta badan dhinaca dhaqaalaha ayaa laga yeelaya wadahadalladaas oo kale. Ma dhici kartaa xukuumaddan cusub, ilaa imika iyadoo aan caddayn mowqifkeeda wadahadallada ku aadan, in iyada lafteedu ay tuhumada soo baxay la sheegayo inay abuuri karto jawi ah in wadahadaladii dib loo bilaabo, iyadoo xagga dhaqaalaha mar kale ka eegeysa?
Horta runtii waa nasiib dar haddii xukuumaddeena maanta saa u fikirto, waayo dhaqaalaha ugu badan iminka dowladda Xamar Maraykan bay ka heli jirtay. Iminka marka lasoo qoro waxay ka heli jirtay $1.2 billion, 1 bilyan iyo 200 milyan oo dollar bay ka heli jirtay. Trump wuu joojiyey. Haddii Trump joojiyena, macnaheedu waxay tahay wadamo badan oo bixin jira reer galbeedka Maraykanku unbay ku daydaan, iyaguna way joojinayaan. Horta meesha wax dhaqaalo iminka loo doonto ma jiro. Midda kale, markaad dhaqaalaha doonanaysid, xukuumaddiisiina ay berigii waxay ku khaldantay, waxay ka tanaasushay intii sovereigntyga aynu ka haysanay. Iyagu transition bay ahaayeen, qayb bay haysteen, inaguna qayb baynu haysanay. Dual track policy ayuu isticmaali jiray Maraykanku, labadaba isku si buu inoo isticmaali jiray. Waxaan xusuustaa wasiirada Ingiriiska ay markay yimaadaan Muqdisho, Hargeysana way iman jireen. Arrintaa waynu ka tanaasulay. Waa ta awood in iyaga sovereigntyga la siiyo. Waxaa la haddaad baktiyeyso, maxaa la yidhi, haddaad gaajoon bakti looma cuno haddaad dhimanayso. Marka anu waxaan qabaa maanta dhaqaale halkaa loo doontaa ma jiro. Berigaana khalad baa lagu galay, hawadeenni baa lala wareegay, sovereigntygi baa la qaatay. Iminka inay nagu khasbaan yidhahdaan diyaaradan aan ogoleyn maahan, mid kale ma iman karto. Iyadoo dhaqaale raadis la yahay, waxay meel ka dhimaysaa wixii aynu sheeganaynay, waayo waraaqaa beri lagu oranaya. Waxaan maqlayay lacag baana soo amaahanayna bay yidhaahdeen, oo deen cafis baana lagu sameeyey, oo dee lacagtaana soo amahnaan wax iska siinayna. Lacagtaasi waxay dhabar jebin ku noqonaysaa wixii aynu rabnay ahaa inaynu ictiraaf helo. Waraaqa laynaga saxiixaya laleeyahay inaynu nahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka anu waxaan qabaa haddaynu ictiraafkeena helo, dhaqaalo badan adduunka waynu ka helaynaa, waxaynu u baahanay waynu helaynaa. Marka dee waddankanba qabandi baa lagu soo xoreeyey, waxba maynaan haysan, dekada maynaan haysan, bannaankaynu joognay, waa loo sabray. Iminkana waa markii ugu dambeysay. Anu waxaan qabaa xukuumaddani in ay aanay isku furin albaabka Xamar, awoodda ay saarto halkii madaxweyne ka hore Muuse Biixi awoodda saaray ee ahaayeen Maraykanka iyo saaxiibadeen, in la bushkareeyo, awoodda la saaro, mowqifkeedana ay caddayso, dee adduunka u sheegtay, tirahdo annagu meeshaanu ka taaganay, ictiraafna la siiyo runtii.
Way Maraykanka kale saad ka dhawaajisay, dhaqaaqyo ka socday maalmihii dambeeyey oo xildhibaan ka tirsan guddida arrimaha dibadda ayaa waday mooshin la doonayo Somaliland lagu aqoonso. Arrintaasoo kale oo ah markii u horreysay inay heerkaa gaadho in ay soo baxaan dad danaynaya in aqoon Somaliland aqoonsi hesho ka tirsan Kongareeska Maraykanka kale, arrintaas oo kale sidee bay Somaliland uga faa'iideysan kartaa? Ilaa se imika xukuumadda cusub wax dadaala ah oo arrintaasi lagaga jawaabayo dhinaca dhaqdhaqaaqyada ka socda Maraykanka ma jirta?
Horta runtii waa saad sheegtay, dhaqdhaqaasaa jira. Maraykanka qudhiisu iyo saaxiibadii dantooday ka arkeen mushkiladdan ka jirta gacanka Carbeed iyo nimanka Xuutiyiinta ah, inay helaan meel ay degi karaan oo ay nimankana ka monitor garayn karaan oo ka eegi karaan. Marka isagaa inoo soo jeeda, mindiduna waxa la intay kulushay wax lagu goostaa. Xaggii Soomaalidii Muqdishona way kasoo daaleen, oo dee 20 sannadood in ka badan ayaa lagu bixinayey kharash iyo dadaal badan. Way meeshii wax kasii xumaada maya, waxba usoo hagaagi waayan. Marka maadaama imika laynoo soo jeedo, Xukuumaddeena waxaa loo baahan yahay in iyaduna awooddeeda saarto. Maalintii hore waanii ka hadlay in dee maaragtay aan jeclaa wasiirka arrimaha dibadda oo kale in laga dhigo Bashiir Goth oo kale, ninkii Washington joogay, xidhiidhada Somaliland iyo Maraykanka aada u adkeeyey. Waan filaya iminkan Hargeysa inuu joogo. Iyadoo taasi jirta, haddana iminka waxaa dhacay runtii qolo la yidhaha ISIR halkan, Institute of Strategic Insight and Research, ayaa working paper soo saaray oo runtii ay aada isugu dhawaan xisbiga mucaaradka maaragtay Wadanina aada u taageeri jiray. Waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin Somaliland xukuumadda cusub waa inay wada hadal la furto xukuumadda Xamar ee Xasan Sheekh, khilaafka ka jira Badda Casna aanay faragelin. Macnaheedu waxaa markaa ay tahay inay uga dambeyso xukuumadda Xamar inay iyadu maamusho Baddan Cas. Etoobiya qudheeda hadalkaas uu ka soo baxay, waa tii muranku ka jiray Etoobiya Soomaaliya isku haysteen heshiiska MOU daha. In yaroo muddo yaroo fududunbaa Ankaare heshiis lagu galay, haddana Addis baa lagu galay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi xukuumadda Somaliland baa ka tanaasushay oo Etoobiya u sheegtay inay ku maaragtay aqbalayso waxa xukuumadda Xamar ay Etoobiya la seexato. Lama hayn laakiin wax xaqiiqa. Haddana nin researcherka ah Institute of African oo la yidhaahdo Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda la xidhiidhsan, baa sheegay oo yidhi Somaliland waxay iminka muujisay, Etoobiya oo muujisay inay aqbalayso waxa Soomaaliya ay heshiis ku gaadho. Taas marka ay fududeysay inay heshiiyaan. Marka arrintaasina runtii waxay noqonaysaa mid caqabad ku noqonaysa ama inagu soo celinaysa meel hoose oo ahayd meeshaynu higsanay meel ka hooseysa, oo inaynu aqbalnay in Xamar inay matasho Xamar oo dee wax jira baan maanta ahayn. Marka waxaan qabaa iyadoo intaas jirto, qoladii research bahashaa qortay, ninkii meesha maamulayay IRS, meesha ISIR la yidhaah, ayaa haddana laga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Lakin imika ma joogo, waa isagu banaanka jooga imika, waa wuxuu ahaa mas-uuliyiinta ka tirsan buu ka mid, lakin xilkaa muu hayn Soomaaliya imika hogaaminta.
Dee qoladaas ma ka tirsanaa ma hubo, laakiin taasina waxay keentay in mugdi kaloo ah maxaa wasaaradda arrimaha dibadda loo geynaya dadka aan qadiyadan Somaliland aan ku adadkayn. Haddaad dhinaca kale eegtid, iyana imika dadkan la magacaabay agaasimayaasha guud xukuumadda cusub waa dad 80% markaad eegtid anigoo iga daayaryahay. Anigu waxaan ahay ciddii ugeerid baan malaynayaa generationka ugu yaraa ee joogay wixii dhacayay, dagaaladii, xasuuqii dadka loo geystay sidai ahayd. Anigoo tii goobjoog ku ahaa, macnaha dagaaladu meel walba ka dhaca, laakiin wuxuu ahaa dagaal aan loo kala saaraynin shacab iyo ciidan, indiscriminate. Dadka abriyadana lama dhaafaynin. Waa dagaal loogu talagalay inaan laysu soo noqon. Iyadoo dagaalkaa aan goobjoog u ahaa maca dadkii qaxayay, macnaha waxyaalaha igu cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa annagoo xuduudda ka tallaabayna oo meel Laan Mulaxa la yidhaha ku dhow baan idaacadda saa u furay radioga 2dii duhurnimo. Dabeetana waxaa iga soo baxay war wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay idaacaddii Muqdisho ka sheegaysay leedahay. Waa ayaamihii markaa qaxoonti uu gaadhay meelaha Rabase iyo Daroor iyo Xarshin iyo la tegay. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegaysaa inaanay jirin haba yaraatee wax qaxoonti oo ka baxay gobollada waqooyi dalka, haddayse jiraan ay yihiin canaasiir taageersaneyd budhcadii nafla caridka ahayd ee soo weerartay gobollo ka mid a waqooyiga dalka. Dowladda Itoobiyana waxay ka codsanaysaa inaan wax gargaara loo fidin. Haddaba fiirso, dowlad Soomaaliyeed oo saale dad qaxoontiya oo dagaal ka barakacay oo iyagu weliba ay magaalooyinkoodii duqeeyeen. Tiyadoo abaan haddana ka tegey, waa dugsi saraan ku jira waxbarashada markaan waan dhamaysan, Xamar baan haddana tagnay iskuulka saan dib uga galo. Haddana ma habeenunbaa dad 50 qof ku dhow inta lasoo ururiyo, hayb ahaan loo soo ururiyey, Jasiira lagu laayay. Iminka dadkan iminka 80% dowladda laga soo buuxiyey. Aniga iminka way igu adagtay inaan inta Xamar tago kasoo shaqeeya NGO because of xusuustaydii iyo wixii ay igala kulmay. Laakiin dadka yare generationkan way u fududay maanta inuu ama Hargeysa ka shaqeeya ama Muqdisho ka shaqeeya. Maaha cuqdad, laakiin waa inaad ogaato historygaaga, taariikhdaadii, wixii dhacay. Rasuulkaa yidhi muuminka god laba jeer laguma wada qaniino. Marka waxaan ka wadaa dadka xukuumadda ay ka buuxisay dowladnimada, sawir kalaa furmaya oo ah ma waxaa la doonaya in taariikhdii la tirtiro. Marka haddii jiraan, waxaan filaya xukuumadda madax culeysaa saaran wadamo Soomaaliya taageero sida Turkiga iyo Qatar iyo meelahaas. Wadamadaasi danteena ma wadaan, mana oga waxii nagu dhacay.
Marka waxaan leeyahay adduunku xulafaysi weeye. Innaga Imaaraadka, Maraykanka, iminka Etoobiya, qolooyinkaasa xulafadeena. Xulafada Xamarna waa Turki iyo Qatar iyo nimanka in laynaga ilaaliyo. China maxaa la socdaa? Innaga waa tanayno Eritrea aynala socoto, Taiwan, Imaaraadka, Maraykanka, Etoobiya, qolooyinka inaynu garabka saaro, taariikhdeenana aynu ilaashano. Xukuumaddana ilaa hadda warkamay soo saareen ictiraafka Maraykanku uu rabo inuu siiyo Somaliland. War cad Xasan Sheekh xalay marka uu lahaa waan kasoo horjeeda Somaliland ictiraafo, madaxweynehena Cabdiraxmaan waa inuu isaguna yidhahdo annaga waxaan rabaa in wadankayga la ictiraafo Somaliland. Wax wadan aanu isagu lahayn buu doonayaa inuu yidhaahdo yaan la ictiraafin. Madaxweynehe wadankiisa uu leeyahay waa inuu u hadli karo, odhan karo annaguna ictiraafaan rabno.
Way marka laga hadlaya, Cabdillahi, qadiyadahan waaweyn, tusaale ahaan oo kale tii isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya oo imikaad ka hadlaysay, arrintan ictiraafka ka socota Maraykanka oo kale, maxaa xukuumadda loo gudboon inay qaado tallaabooyin si arrimahan magaranaysaay ay uga howlgasho ama ay mowqifkeeda u caddayso?
Waxaan qabaa adduunka iminka waqtigan la joogo waxaa jira nimankan lobbyga la yidhaha ku lobby garaynaya dowladaha. Iminka Imaaraadku lobby xoog weyn buu ku leeyahay Maraykanka, Taiwan iyana way ku leedahay. Kuwa inaynu ka codsan inaynu idhaahno maaragtay noo xoojiya maaragtay dadkii idin taageeri jiray Maraykanka joogay inay qadiyadayada maaragtay dabada laga riixo. Xukuumaddan cusub ee timid, nimankii hore aynu isku xidhnaynay iyaguna ina taageeri jiray inaynu xidhiiro la sameyno. Wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo horta dib xukuumadda ay u fiiriso oo dad ka turjumaya inay qadiyadan horumarin karaan oo ay ka go-an tahay oo dadaalkeedii wada, saan ninkaan sheegay Bashiir Goth iyo groupka iyana la xoojiyo. Marka waa in dee waxa weeye mindidinta kulusha wax lagu goostaa, xukuumadda awooddeeda ay soo geyso halkaas in maalinta dhaqaale la raadiyo la dadka noloshooda la hagaajinaya. Aniga waxaa igala habboon iminka awooddeena in horta halkaa geyno oo qoladan iminka dabadayna haysata aynu kala furanno si ay nooga joojiyaan maaragtay ducaintan iyo inay dadkeena nagu soo diraan iyo inay colaadeen nagu abuuraan. Waxaa keenaya weli rajay qabaan in la rajo tiro la yidhaahdo bes. Waxaa muhiima iyaguna inaan xukuumadda keliya lagu hadlayo, golayaasha guurtida iyo golaha wakiilada. Anu waxaan qabaa inay laalaan oo ay sharciga dib u soo celiyaan wadahadlada ay ku joojinayaan, xukuumadda keliya aan looga tegin, oo hadday daruuri noqoto ay ka wada hadlaan markaa golayaasha iyo xukuumaddu. Shacbiga iyagana maanta waxay dadkeena ku mashquulsan yihiin agaasimana lama siinayo, wasiirna lama siin, doonida dhexdeena isku haysanaa oo mid walba ka kala eegaya. Laakiin doonidii dhinacay noola socoto qudheeda waa inaynu u lahaano ilgaara ku hayno. Madaxweyne waynu dooranay, waa naakhudii doonida inagu waday, maabka waynagu kaxaynaya, laakiin waa dastuurka Somaliland oo qodobka ugu horeeya uu yahay madax banaanida Somaliland iyo gooni istaageeda. Marka cid walba waajibkeeda maaragtay awood, cid walba maaragtay kaalinteeda waxaa loo baahan inay ka qaadato.
Cabdillahi Xuseen, maxaad is leedahay ama nuxurkaaga talada ku saabsan arrimahan aad ka hadashay taagan ee ku saabsan dhinaca aqoonsiga Maraykanka oo kale, dhinaca xukuumadda oo kale, maxaad gebagabadii?
Waxaan qabaa in aqoonsiga Maraykanka ka soo socda intii taalkeena ah, wixii da Ilaahay qoray Ilaah baa qoray, laakiin inaynu awooddeena horta isugu geyno, waxba aanaynu maaragtay waqti dambe isaga lumin. Xukuumadda Xasan Sheekh iyo maadaama uu maanta marayaba heer uu faragelin nagu soo sameeyo dadkeena qaar ka mida nagu soo hubeeyo oo uu yidhaahdo maamul goboleed baan idin sameynayaa ee si uu doorashadii nagu qabsado maaragtay Sanaag iyo Sool, iyo inaynu horta albaabkiisa iska xidhno, si cadna ugu sheegno, inaynu idhaahno faragelinta aad nagu hayso jooji. Taasi waa mid. Awooddana aynu saaro inaynu ictiraafka Maraykanka laga helayo. Ta kale ina ku jirta waxa weeye aan doonaya fariin oon madaxweynaha, maadaama aan isku deegaan ka soo jeedno, madaxweynaha deegaankeena waa dadkii 60kii Somaliland dadkeeda aada u riixayay inaynu koonfur ku darsano. Markaad imika taarikhda dib akhrid, maaha anigu waxaan leeyahay, buugga taarikhda Soomaalida waxay ku qorantay Jaacyar qoray. Waxaa dhacday macaa ninkii ra-iisul wasaare ahaa Cabdillaahi Ciise la odhan jiray, dowladdii trusteeshipka, inuu yaabay dadkan intay xorriyaddoodii qaatay dowladnimada haystay ee soo ordaya. Hargeysu yimid, dabeetana Goodirka meesha la yidhaha baa lagu shiray. Waxay ku qorantay buugga Maxamed Baaruudkan human rights. Dabeetana wuxuu yidhi, niyo waxaynu ku midoobeynaa ma cadda, culays baa idin saaran, culays baana saaran, xorriyaddiina qaata, nidaamkiina dhista, annaguna aanu dhisano.
Cumar Hadraawi, oday la odhan jiro, deegaankayga ka soo jeeda, ayaa yidhi: "Maya, ma dadka in laysku daraa diidan tahay? Waa la israacaya, waa la israacaya." Dabeetana sidii baa la isugu biiray, waana ta keentay maaragtay in inagoo waxba kala qoran oo aan dowladnimada waxba ka fahansanayn. Iyagu 10 sanaa trusteeship la geliyey, inagu laakiin waxba kama fahansanayn. Maanta marka haddii madaxweyne taasi dhacday, inagu berigii hore dadka ku riixnay, maanta fursadina taalana yaa la odhanin haddana idinkaa naga hor istaagay. Dadka iraadadooda iyo doonistooda ayaa ka muhiimsan wax kasta. Marka in iraadada dadka in aad tixgelisid, eedna aanay kuu soo jeedmin, innagana aanay inoo soo jeedmin. Waxayna muhiima cidda lagala xisaabtamaya la doortay waa madaxweynaha. Iminka waxaad moodaa guddoomiyaha xisbiga Wadani inuu isaguna aada u daneynayo wadahadallada, waxaana hormuud ka ahaa dee heshiisyadii berigii hore dowladdii Soomaaliya lala galay 12-kii iyo 10-kii xukuumaddii Siilaanyo, oo weliba la bilaabay iyada oo aan sharcigu ogolayn, golayaashu may ogolayn. Ninka sida la yidhaha Goodax Barre uu sheegayo oo Tarsan uu sheegayo, Sheekh Shariif sheegayo, waxay ku leeyihiin qarsoodi baan ku wadnay, sharciguna nooma ogolayn. Heshiisyadii la galayna waxay noqotay inaynu ku luus garayno intii yar sovereignty aynu haysanay inoo kala qaybsanayd. Marka faylkaana madaxweyne adiga uu noqdo cidda haysata ee aanad cid kale oo dhiibin. Guddoomiye xisbigu ma lama dooran, wixii khalad ka soo baxa berri isaga lagama xisaabtay, adaa laga xisaabtamay. Waxaa maanta la doonayaa, waxay maraysaa maanta, maxaa la yidhahdaa, turning point, waa meeshii iskoyska ahayd. Iskoyska inaad taariikhda ka qaadatid oo sidii taariikhda aynu markii hore ugu suntanayn in madaxweynihii xoreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali uu noqdo uu ahaa, adna maanta aad noqotid madaxweynihii ictiraafkeena. Waayo kubadda waa lagu soo diyaariyey imika, adigu inaad laaduun baa ku harsan. Runtii maaragta xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi aad bay uga soo shaqaysay, awooddana way saartay. Iminka meesha waxay taagan tahay meeshii lagu laadinaya goolka. Marka fursadda inaad qaadatid inagana sharaf bayna inoo tahay, in eedoo dhanna waynu kaga baxsanaa. Ta keliya ummadda Somaliland maanta kuwada joogaysaana waa in la helo Somaliland hore oo socota. Haddii iminka wax kale laynagu furo, intaa aynu haysaniyo nabadda iyo wadajirka aynu luminaynaa. Marka taasi ha ku ahaato muhiimad, intaasaan kula talinaysa.
Way aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen Daawud oo isagu ah aqoon-yahan shahaado sare PhD ku diyaariyey nabadda iyo horumarka, oo bartan igula falanqeynayay arrimo ku saabsan hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay ee arrinta aqoonsiga Somaliland wax laga weydiiyey Maraykanka ka socota, iyo caqabadaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ku xeeran, iyo weliba waxyaabaha la gudboon xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Intaan falanqeyn tala kulmi doona, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.